Natiijadii tartankii maanta soo bandhigii u diyaargarowgii 1da Luulyo, waxaa kaalinta koowaad galay ururweynaha haweenka degmada Waaberi. Haa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kaalinta koowaad waxaa galay ururka haweenka. Waxaa la rabaa marka kaalinta koowaad inaa xajisataan. Tartanka hadda bandhig la waaye, u diyaargarowgii waxaa waaye 1da Luulyo aan lagu jiraa. Sabtigi waaye tartanka ugu adag, sabtigu dhici doonaa. Marka tartanka kaalinta koowaad hadda aad ku jirtiin waxaa la rabaa inaa xajisataan. Kaalinta labaad waxaa galay waaxda Maajo. Waaxda Maajo waxaa rabnaa kaalinta labaad inaad ka gudubtaan oo kaalinta koowaad, maxaa la ururka haweenka aad ka qaadataan aa laidinka rabaa. Ururka haweenkana waxaa laga rabaa kaalinta koowaad inay xajistaan kulligooda. Marka waxaa la rabaa reer Waaberi oo idil inay kaalinta koowaad in la wada galo oo barbardhac la wada naqdaa la rabaa 1da Luulyo sabtiga hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaa kaalinta saddexaad galay waaxda Oktoobar. Waaxda Oktoobar adinkana waxaa laidinka rabaa kaalinta koowaad aa laidinka rabaa sabtiga hadduu Alla idmo insha Allah. Kaalinta afraad waxaa galay Horseed. Kaalinta shanaad oo ugu dambeydo waxaa galay Hanti Wadaag. Hanti Wadaag waa u cudur daaraynaa kaalinta shanaad inay galaan. Waxaa waaye waxaa ka dhacday tacsiya ka dhacday, tacsiyaasaa la wada aaday, waa ognahay. Laakiinse haddana waxaa rabnaa sabtiga hadduu Alla edmo kulli waxaa la rabaa kaalinta koowaad in la wada galo. Waxaa rabnaa hadduu Alla edmo maamboolahi waxaa waaye dacway ka qabta kaalinta afraad. Hadda waxaa rabnaa marka sabtigi waaye imtixaanka ugu dambeeyey sabtigu dhacaa. Tan tijaabo le waay maamul, adoo raalli eh. Haa, adoo raalli eh waxaa waaye sabtigaa rabnaa tartanka ugu adag uu dhici doono inaa qolo walbo wax walbo kaalinteeda inay xajisto, kaalinta koowaad inay imaato hadduu Alla edmo. Waxaan rabnaa reer Waaberi aan is maqalno. Sabtiga waxaa la rabaa hadduu Alla edmo waxaa ka dhici doono barxadda weyn ee Stadium Muqdisho. Ma aha Injineer Yariisow, ma aha Stadium Muqdisho. Waxaa ka dhici doono tartan adag oo ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa meeshaas ka dhici doonto xaflad weyn oo weyn oo weligeed aan la maqlin oo la arag. Marka waxaa rabaa reer Waaberi, sakiir wa kabiir, sheekh iyo caamo, inaan la kala harinaa la rabaa maalintaas sabtiga ah oo fantastaha 1da Luulyo meeshaas aan ku soo bandhigno hadduu Alla edmo. Qof kastoo reer Waaberi, dadka hadda inta fadhiya keliya ma aha, dadka xaafadahooda jooga oo maanta aan kala hadlayno telefishinka qaranka oona maqli doono, qof walba oo reer Waaberi ah waxaan ka rabnaa maalinta sabtiga hadduu Alla edmo, hadduu reer Waaberi dhalad ah uu yahay oo Waaberi uu jecel yahay, waxaan rabnaa sabtiga inuu kasoo qayb galo tartankaas oo aan ku soo bandhigi doono maxaa lahay wacdaraha 1da Luulyo iyo dabaaldega 1da Luulyo lagu soo bandhigi doono oo Soomaali idil ay isku imaan doonto, degmooyinka gobolka Banaadir dhan ay isku imaan doonaan. Aan rabaa reer Waaberi inaan ka muuqanno oo kaalinta koowaad hadduu Alla edmo aan ka galno. Waxaan rabnaa reer Waaberi weliba habeenka 1da Luulyo inaan meesha usii hoyno. Ma la samay karaa? Ma la samay karaa? Meeshaan degi lahayn waa noo astaysan tahay. Reer Waaberi oo imaqla, meeshaan degi lahayn oo aan degi lahayn maalinkaas way noo astaysan tahay. Calanka Waaberi ayaa ku qotomo, meel kale ha isku istaagin. Meeshaa istaagi lahayd calanka jaalaha oo astaanta Waaberi waa la yaqaanaa, soo maa? Meeshaasaa noo ballan ah sabtiga 1da Luulyo hadduu Alla edmo. Waxaan kaloo rabnaa reer Waaberi qof walbo familkaada hor u soo wado, keligaa hataa soo bixin maalinkaas. Familkaadoo idil waxaa la rabaa, qoyskoo idil waxaa la rabaa maalinkaas reer Waaberi anteenadeena maxaa lalahay calankeena meeshu ku mudan yahay, sakiir wa kabiir. Waxaa la rabaa reer Waaberi inaan loo soo kala harin oo cuntada lasoo qaato, cabitaanka lasoo qaato, meeshaas oo aan habeenkii ku hoyno hadduu Alla edmo. Meeshaasaa noo ballan hadduu Alla edmo insha Allah. Iyo 11 saac sabtiga hadduu Alla edmo. Qofka habeenka ku hoyi karin waxaa rabaa inuu subaxii alsaydi 11-ka subax inuu meeshaas yimaado hadduu Alla edmo. Waxaan kaloo samayn doonaa dadka hadda aana maqlaynin, waxaan samayn doonaa wacyigelin xaafadahooda. Waxaan u geli doonaa gaarigii wacyigelinta degmooyinka degmada Waaberi, waaxyaha idil insha Allah. Waxaan rabaa maalinkaas in lasoo ajiibo kulankaas weynahaas in laga soo qayb galo. Waxaan rabnaa si fiican inaan u xusno 1da Luulyo hadduu Alla edmo insha Allah. Hadda waa maqlayseen barbaartii reer Waaberi waxay halkan ee wacdi iyo waane inoogu dhigayaan iyo wacyigelintii iyo wadaniyiintii baraarujintii ayna baraarujiyeen. Waxaan rabnaa inaan arrintaa ayadaa inaan ficil ahaan u bedelno.
Haddaan nahay dad waddankooda jecel, haddaan nahay, maalinkaasa isbaran doona hadduu Alleedmo. Qofkii reer Waaberi dhalad ah, Waaberi jecel, Sabtiga ayaa noo ballanaa insha Allah Stadio Muqdisho hadduu Alleedmo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta bandhigeena iyo diyaargarowkeena halkaana kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.